Muqdisho waxaa soo gaartay diyaarad siday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca dalka Ireland, Mudane Simon Coveney. Wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo difaaca dalka Ireland ayaa salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Mudane, salaantaadu waxaa u diyaare cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Mudane.
Kooxda Baambayda oo qayb ka ahayd soo dhoweynta ayaa qudheeda garaacday heestii xoogga dalka. Ka gadaal soo dhoweyn, wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxa ay kulamo gooni gooniya la kala qaateen wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga dalka Ireland, waxaana kulankoodii markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, kaas oo ka hadlay gundhiga kulankii ay wada yeesheen.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid oo aan soo dhoweynay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ireland oo noogula joogi doona maanta booqasho shaqo, arki doonana madax kala duwan. Maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda isla markaasna yahay wasiirka gaashaandhigga, waxaa soo dhoweynay aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkeena gaashaandhigga oo si wada jira usoo dhoweynay. Waxaan la yeelanay wadahadal gooni gooni ah oo aan kala hadlayno arrimaha iyo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood. Marka intaas kadib waxaan u gudbi doonaa oo uu wasiirku la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo bulshada rayidka ah oo uu la arki doono, kadibna uu dib ayuu u noqon doonaa.
Ireland waxay ka mid tahay dalalka saaxiibada dhow ay la tahay Soomaaliya, waxaana imaanshiyaha wasiirka difaaca ahna wasiirka gaashaandhigga dalka Ireland ee Soomaaliya ay qayb ka tahay wanaajinta xiriirka labada dal.